Rag maanta calamu soo gala iyo rag maanta waxaan ku idhi haddii Alla ka dhigo kolba meel sacab loo garaacay, casuumad geel loo qala iyo hadhub caanaa iyo waxaa, mudana madaxweyne, waa la dhaafay. Waxaanu doonaynaa raggii ama inaad la dhimato ama inaad la noolaato. Istaagaba laga duubaya kamaradda. Mudane madaxweyne, miyay ku dhibi weyda intaasuna? Madaxdeeniiba waxaan ku dhina yaro intaa lagintay marka suuriya galayna ka duubaysaa, markana ka duubaysaa. Midh haddaanu naga hadhahayn oo naan nala oranayo buugaagta carruurta naloogu dhigayo la oranayo beri buu halkaa Isaaq degi jiray. Waxaanu doonaynaa in ama aanu raaca tiro hallay doorto. Mudane madaxweyne, maalintaa midow iska goo, buuggay kugu taala, taariikhday ku gashee. Ama wanaag raggii ku keen ama xumaan raggii ku keen, labaduba way ku. Raxmaan raxiim. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi ayaan la hadlayaa, Xildiid ayaan la hadlayaa. Mudane madaxweyne, maalin madow baa kugu taalla. Waxa weeye raggii la xidhay kamaa jawaabin, xumaana kagamaa jawaabin, wanaagna kagamaa jawaabin. Raggii xidhnaa rag sharaf iyo cis iyo karaamadaa kaa xidhan, adiguna waxaa tiri hallay doorto. Mudane madaxweyne, maalintaa midow iska goo, buuggay kugu taala, taariikhday ku gashee. Ama wanaag raggii ku keen ama xumaan raggii ku keen, labaduba way kuu furantay. Gogol nabadgelyo haddaad fidisana aduunbaa keenay intaad joogto, xumaan haddaad ku doontana aduunbaa keenay intaad joogto. Maalintaa midoobe, madaxweyne, way kugu taallaa. Soomaad garan? Maanta markaad doorasho gasho buuggay kuugu qorantay ood gasho. Waxaan ku leeyahay raggii ama wanaag ku keen ama xumaan ku keeno. Mudane madaxweyne, mar horena waan kula hadlay, iminkana waan kula hadlay. Raggii doon, ama wanaag ku doon ama xumaan ku doon, labadaba adaa gacanta ku haystee. Maalintaa midoobe waa kugu taallaa, kursigaa ka dhaqaaqan baan ku idhi. Way noqon weyda, waa kugu taallaa maalintaa midoobi, mudane madaxweyne. Soomaad garan? Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay raggii wanaag ku doono, gogol nabadgelyo fidi oo ku oo fidi oo dee sidii ragyaal jiray waa la kala adkaan jiray. Gogol inoo fur nabadgelyo oo raggii inoo keen. Haa, way nala soo hadlaane oo way nala soo hadlaan, laakiin raggaas waaye iyo dhibaataba waa ku dhan yihin. Soo horta maad garan? Waxaa leeyahay raggaasi ku nool yihin ma jirto. Xaaladooda waxa ku masaariifta loo diro gacantooda dee kuma dhacayso, rag bay ku dhacdaa, faraguudkood baa loo geeya. Markaa raggaasi way dhibaataysan yihiin, waxaan kuli way cadiban yihiin, waxba lama siiyo. Meeshu waa jabhad, jabhadna waad garanaysaa, waxa gaadha waa wax yar. Mudana madaxweyne, dee inaan hadalka kaama lihin, maxaad uga hadli weyde oo colaadii may dhammaanin? Kamana hadli kartid, kamana jawaabi kartid ilaa colaaddu dhammaato. Laakiin waxaan ku leeyahay ama nabadgelyo raggii ku keen ama colaad ku keeno. Ilaa idankii marka la sariyadana madfaca ku dhacee haadhe raggii baadi doon baan ku idhi. Ninka sarkaalkeeda ogeyd ee markuu suuliga galayaba laga duubayo kamaradda, ee markuu maydhaba laga duubayo kamaradda, ee markuu istaagaba laga duubayo kamaradda, mudane madaxweyne, miyay ku dhibi weyda intaasuna? Madaxdeeniiba waxaan ku dhina yaro intaa lagintay markuu suuliga galayna ka duubaysaa, markana ka duubaysaa. Midh haddaanu naga hadhahayn oo naan nala oranayo buugaagta carruurta naloogu dhigayo la oranayo beri buu halkaa Isaaq degi jiray. Waxaanu doonaynaa in ama aanu raacno ama adiguna waxaan ku idhi iyadoo maalin madoobe kugu taallo kolba waan sacab lagu luliyo calan. Sidaasaan mudane madaxweyne ku leeyahay. Rag maanta calamu soo gala iyo rag maanta waxaan ku idhi haddii Alla ka dhigo kolba meel sacab loo garaacay, casuumad geel loo qala iyo hadhub caanaa iyo waxaa, mudane madaxweyne, waa la dhaafay. Waxaanu doonaynaa raggii ama inaad la dhimato ama inaad la noolaato, labaduba waa kuu furan yihin.